Waxaanu leenahay dadka wax badan baa laysla dhex marayey, hadal badan baa lalahaa. Ma aha JPLG, maaha wax kaloo meel ka yimi, waa cashuurtii laydinka qaadayay. Haddaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay guri walba inuu laamigu hormaro, albaab walibana laami helo. Biyihiina waa aragtaan. Ciidamada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu furaynaa 4 kilomitir iyo badh laami ah. Waxaa hirgeliyey degmada Ceerigaabo golaha deegaanka oo hogaaminayo, ilaa raalli ka ahaadee, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaanu leenahay dadka wax badan baa laysla dhex marayey, hadal badan baa lalahaa. Ma aha JPLG, maaha wax kaloo meel ka yimi, waa cashuurtii laydinka qaadayay. Haddaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinku ballan qaadaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay guri walba inuu laamigu hormaro, albaab walibana laami helo. Biyihiina waa aragtaan, laakiin muhiimku waxa weye cashuurta ha la bixiyo. Cashuurta waa inaad ku dadaashaan. Ereyga labaadaan raacinaya waxaa weeye albaab walba waxa la doonayaa in la dhireeyo. Dhirtii baa soo socota. Qof walba oo guri ku jira wax loo baahan yahay inuu geed beero. Dhirtana annagaa keeni doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Laamiyaduna saasay u soconayaan, horumarkuna saas u soconayaa insha Allah. Waana wixiinii oo nabad galay ee maaha wax meel kale ka yimi, cashuurtiinnii weeye. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya.